Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood waxa ay qabatay laba siminaar oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga wiilasha iyo hablaha ee Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Nugaal. Nadwo cilmiyeed ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool ayaa lagu soo gabagabeeyey Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasoo jeediyeen culimadiinka gobolka Sool muxaadarooyin kala duwan oo ku saabsan wacyigelinta. Halku-dhegga nadwadani waxa uu ahaa dhalinyarada iyo xaaladda hadda lagu jiro. Sheikh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah hormuudka Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Nugaal ayaa ka warbixiyey tababaradan kala duwan ay qabteen Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Nugaal.
Kuliyadda Shareecada ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood waxay qabatay usbuucii lasoo dhaafay ee laga bilaabo Sabtidii ilaa Khamiistii oo ku aadanayd 23-kii bishii January ilaa 28-keedii laba sibinaar oo ku kala aadanaa haweenka iyo bulshada guud ahaan. Siminaaradaas oo ay soo qabanqaabiyeen ardada wax ka barata Jaamacadda Nugaal. Siminaarkan ku aadan ee haweenka waxaa halkudhegiisu ahaa marwada waxgaradka ah ama almara alwaaciya. Waxaan lagaga hadlayey kaalinka ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo farsamooyin iyo funuun caawinaya haweenka doorkooda, sida hababka loola dhaqmo ubadka, ee habka loo maamulo guriga, ee haddee habka isqurxinta haweenka iyo axkaamta shareecada ku tacalluqda iyo wixii la mid ah. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 150 haween ah oo dhammaystay, akhirkiina la guddoonsiiyey shahaadooyin ka qaybgal. Waxaa garab socday seminaarka seminaar kale oo ka baxay Masjid Jaamaca Laascaanood oo ay soo qabanqaabiyeen wiilasha wax ka barta kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal. Seminaarkaasna halkudhegiisu wuxuu ahaa dhalinyarada muslimiinta iyo caqabada hortaagan casrigan. Waxaa lagaga hadlayey dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada, dhalinyarada iyo maandooriyaha, dhalinyarada iyo hadeebedmaha iyo dulaan maskaxeedka, iyo canaawiin kale oo muhima oo ay ka qayb qaateen culimo macruuf oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Si fiican baa markaasi labadaas seminaar soo gabagaboobeen. Bulsho badan baa kasoo qayb gashay oo ka mid ah mujtamaca ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in si fiican looga faa'iidaystay. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.